Awalan, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle. Mahad celin kadib, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo aqbalay, arkayna, go'aansadayna dowladnimada meesha ay ka jirto iyo cidda asalka u ah, soona magacaabay saraakiil ku habboon xilligeedii iyo wakhtigeediina ku soo aaday, kuna habboon mas-uuliyadda loo magacaabay. Madaxweynahaasaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay.
Waayahay, ninkaas aan codkiisa idin soo dhegaysiiyey waa guddoomiyaha gobolka Gedo. Magaciisa muhiimi ma aha. Waa ninkii dhihi jiray Qaali Shire gabadhii Ikraan Tahliila markay dhimatay, duqda xuntaa qaylinaysa carabka in laga jaraa fiican. Kew qabyaaladda macaankeeda caawa idiin sheegaya. Alla macaan badanaa qabyaaladdu, alla qabyaaladdu macaan badanaa, alla qabyaaladdu macaan badanaa. Inaad yaro barnaamijka ii sheergale, dadkaan rabaa inaan tusa Soomaaliyeed. Shalay ninkaasu u qaaqliin jiray waa idiin soo deynayaa. Berri subaxaan videogaas idiin raadinayaa, waa idinka ballan qaaday. Berri subaxaan idiin raadinayaa asagoo Qaali Shire ku maran oo Qaali Shire ka laalaada oo wuxuu rabo luuqaduu rabo kula hadlayaan. Berri subax idiin soo raadinayaa. Maantay wuxuu taageeray ina adeero barnaamijka ii sheer gare iyo ina adeeray fagee oo meel walbaba geli. Dadkaan rabaa inaan tuso dadku waxay kala yihiinna kala baro. Qabyaaladda qof walba inuu ku shaqeeyo. Xilguntada waa qabyaaladaysta, hoos iiga soo qoraan, laakiin toodu waa naar naar. Anateyda waxaan ula caddaystaba waxyaalahaasaan arka aniga, nimankaana soo jijaabiyo kulligood. Okay, ninkaa waa ninkii dhihi jira Qaali Shar carabka in laga jaraa fiican, duqda xuntaa gabadhay sheegaysay waxaasi faraha ka qaato ay beenay sheegaysaa. Shalay wuxuu taageeray labadii taliye oo la magacaabay. Ninka labada taliye oo la magacaabay, midkii Mareexaanka ahaa asagoo ku cidiyo ku jufaya, waa nin Mareexaan oo Reexasana oo Geda ka soo jeeda, taliyaha ciidamada lugtoo Biixi lagu bedelay. Markuu ninkaas maqlay, waxaan u mahad celinaynaa yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad uga fiirsaday magacaabistan, magacaabay dadkii ugu habboonaa saraakiisha Soomaaliyeed oo ciidamada militariga Soomaaliyeed u dhiibay. Maanta kabacdina Gada asagaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud. Waryaa, Gada waa yeelana, hanugu qaldaminina. Daniyow, hanugu soo lugoyn. Gada waa yeelana. Wiilka Mareexaan Aadan Caliyaa nooga mas-uula wixii maanta ka dambeeya. Aadan Cali ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed aa nooga mas-uula. Alla muxuu shax dheela Xasan Sheekh, Gadow uga takhallusa bab. Mareexaan haddaan ka helno, inta kale buudkaan kula tubanayna iyo Ogaadeen. Mareexaan iyo Ogaadeen soo kama hayna Daarood, buudkaan kula tubanaynaa buudka ha inta kale. Waxaa weeye marka qabyaaladdu inay macaan tahay idiin sheegayaan. Ninka saas u hadlaaya arkaysiin, shalay caadi u caayin jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Fiidiyaashada YouTube-kayga waa ka helaysin haddaad raadisiin, asagoo caytamayo wuxuu raba sheegaya. Beriyan laakiin idiin soo raadinaya asagoo aflagaada caadiga ku hadlaya. Ninkaas waa guddoomiye gobolka Gedo. Okay, maanta wuu ku faraxsan yahay magacaabiduu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan Mareexaan oo gobolka Gedo kasoo jeeda wuu ku faraxsan yahay. Biixi sidaa wada ogtihiinba waa nin Mareexaana, laakiin wuxuu kasoo jeedaa Galmudug uu kasoo jeedaa, ma aha reer Gado. Micnaha Mareexaanku shaqo iskuma leh, waa qayb reer Galmuduga iyo qayb reer Gadaa. Nin reer Galmudug haddii la magacaabo Mareexaana maba yaqaanaanba Mareexaanku, isku dhaqanba maahanba, shaqo iskuma leh, laba rag isku shaqaa maaha. Ninkan reer Galmudug waa nin af Soomaali yaqaano, dadka la beretami karo, dadka oo naar naar ahoo sida Soomaalida kaloo dhankaas ka timid oo kalaa. Laakiin kano markii la sheekaysanayo dhuus hadday ka fakatay laa uleey, waa reer Shabeelle caadiye. Isku dhaqan maaha nimanku, marka waa kala adag yihiin. Saasay tahana waa bini aadan, waa dad ragahoo bini aadan oo dhaqanoo meeshooda ku dhaqan, u gafi maayo, laakiin waa la kala adag yihiin. Saasay tahay way ku farxeen siyaasad ahaan taliyaha ciidamada lugtoo loo magacaabay. Biixina way ku farxi waayeen. Meeshaas booska nin Mareexaana joogi jiray, ayakoo hadda ka hor farxayana ma arag, laakiin micnaheedu waxay tahay nin reegadahana loo magacaabo. Ha boggiina burcad Allah isku mariyo, dowladdana la shaqeeya. Maanta kabacdina adoo kala codlaynaya iyaana ku arag. Guddoomiye gobolaa tahay, gobolka aa guddoomiyihiisa tahay, maaragtay si fiican u maamul dadka shacabkaana ha u gafin, dadka aa maamushina ha u gafin. Qaari Allah ku siiyo. Xishood, ka xishood dadka iyo deegaankaba ka xishood. Waa kuu magacaawna ninkaas, wuuna kula shaqayn doonaa, Soomaaliyana wuu la shaqayn doonaa. Nin daacada oo waddanka si fiican u maamulana Ilaahay ha ka dhigo, nin wanaagsan oo dadka si fiican u maamulana Ilaahay ha ka dhigo. Adigana nin odaya oo sharaf la Allah kaa dhigo, ceebtaadana Allah asturo. Warar badanaan kaa haynaa.
Oo YouTube ku jira, Facebooka ku jira, meel kas ku jira. Yaana kaa ilaabin barnaamijkan iga share garee. Waa specially barnaamijkan si qaasa weeye. Ninkaan fiidiyoyaashiisaan berri soo qufi rabaa, waa idiin soo dayn rabaa haddii Ilaah yidhaahdo waqti markaa helo. Haa, asagoo si kale u hadlaya caawana Xasan Sheekh, asagoo taageeraan idiin wadaa oo u ducaynayo, dhaha Ilaahu khayr kusii rabbiyo. Qabyaalo dumcaan badanaa, maxaa la isugu diidaa? Ma hambalyo i tiraahdeen aniga xil guntadaa? Marka waraa iisoo qora caawa hambalyo xil guntada adaa la dhigdhigay dadkaan iisoo qora. Aadaan u mahad.